Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya Marinka Gaza, duqeymo culus oo ciidamada gumaystaha ay ku laayeen shacab badan oo Falastiiniyiin ah, xog iyo macluumaad ku saabsan ciidanka Israa'iil ee gubay guryo ay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah, gantaalada Lubnaan laga soo ridayo oo ku habsanaya xuduudda dhanka Israa'iil, Bisha Cas oo Falastiiniyiinta oo sheegaya in dhibaato ba-an lagu hayo shaqaalahooda caafimaadka, wararkii ugu dambeeyey duqeymo lala beegsaday saldhig ay Xuutiyiinta maamulan oo ku yaala Yemen, Maraykanka oo weerar ka fuliyey. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, laagarayso si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada inaad qaybta hoose commentiga inoogu reebto. Haddii wakhtiga salaada lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alleh. Aanu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alleh iyo sidoo kale saliga Nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa, weliba wararka tooska ah sida caadada noo ah. Maalintii 118aad ayuu galay dagaalka culus ee ka soconaya Marinka Gaza, iyadoo sida caadiga ahna ciidamada gumaysiga ay wadaan duulaan ay ku qaadeen Deir al Balax oo ku taal bartamaha Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale ciidamadoodu la sheegaya inay xoog ku galeen barxadda isbitaalka Al Amal ee galbeedka Khan Yunis ee gobolka koonfurta, sida uu ay sheegtay Bisha Cas ee Falastiin. Arbacadii shalay ahayd dagaalka waxaa ku dhintay 26,900 oo qof, yacnii tirada dhimashada ayaa halkaasi gaartay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey, waxaana dhaawaca uu marayay 65,949 qof. Sidaasi wasaaradda caafimaadka Marinka Gaza ayaa warbixinteedii ugu dambeysay ku sheegtay oo shalay ahayd, iyadoo saacadaha la soo socda ee maantana la filayo warbixinta kama dambeysta ah in la baahiyo. Bayaanada dhanka siyaasadda ayaa iyaguna sii soconaya kuna saabsan fursadaha lagu gaari karo heshiis lagu kala bedelanayo maxaabiista iyo joojinta dagaalka, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Maraykanka uu cadaadis ku saarayo in la gaaro xabad joojin wakhti dheer. Weliba dhanka Israa'iil ayuu cadaadiskaasi saaraya. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa hadda soo sheegaya in meedadka 14 ka mid ah Falastiiniyiin la dilay lasoo gaarsiiyey isbitaalka Naasir ee ku yaala Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, kadib markii ciidamada gumeysiga Israa'iil ay dib uga gurteen agagaarka isbitaalka oo ay go'doomiyeen. Dhinaca kalena, ciidanka Israa'iil ayaa gubay guryaha Falastiiniyiinta ee Gaza iyaga oo raacaya amarka saraakiishooda. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada gumaysigu ay gubayaan guryaha Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, iyagoo fulinaya amarada sarsare ee kasoo baxaya saraakiisha hogaaminaysa dagaalka halkaasi ka socda, taasoo qayb ka ah dembiyada waaweyn ee dagaalka ee ay galayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxay laynayaan dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Waxay sidoo kale gubayaan guryahoodii, waa kuwii ka badbaaday burburka duqeymaha. Sidoo kale dadka shacabka ah ayay marka ay qabtaan xitaa nolosha ku dilayaan, iyaga oo ka dhigaya dagaalyahano dagaalka lagu dilay. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay in gantaalo laga soo ganay koonfurta Lubnaan lagu dhuftay goobta raadaarka ee Israa'iil ku leedahay beeraha Sheeba ee la haysto. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi waxyeele ay kasoo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo goobtaasi kulan ku lahaa. Waxaa sidoo kale burburay mid ka mid a gaadiidka casriga ee dagaalka ay haystaan ciidamada gumaystaha ee halkaasi yaalla. Khasaare waa uu jiraa, laakiin inta uu la egyahay ilaa iyo hadda ma aanay baahin Israa'iil. Sidoo kalena dhanka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, wax faahfaahina kama aanay bixin, balse weerarka waxa uu qayb ka yahay weerarada maalmahan dambeba ay Xisbullah ku qaadaysay Israa'iil wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sanadkii tegay 2023, xilligaas oo uu bilowday dagaalka culus ee ilaa iyo haatan ka soconaya Marinka Gaza. Bisha Cas ee Falastiiniyiintana waxa ay sheegtay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xoog ku galeen xaruntooda magaalada Khan Yunis markii saddexaad, waxayna rasaas ku fureen agagaarka isbitaalka Al Amal. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in shaqaalaha ambalaasta ay tiro shahiid ama dhintay ah ka heleen magaalada Khan Yunis, kadib markii ay qayb ka mida ka baxeen gawaaridii ciidamada Israa'iil ee halkaasi qabsaday. Ciidamada Israa'iil ayaa markii ay meel maalmo badan ku nagaadaan waxaa la sheegaa in laga saaro, waxaana arrintaasi loo badinayaa laba arrin darteed. Kow, cadaadiska ay kala kulmayaan dunida, maadaama isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ay go'doon gelinayeen.
Iyo laba oo ah inay ka baqeen weeraro kaga yimaada dhanka iska caabinta oo xataa aan lagu dhaafeen, xitaa haddii ay isbitaalada difaacyo ka xirtaan oo loogu tegayo meeshooda laguna baabi'inayo. Waxaana taasi ay keentay in ciidamo badan oo Israa'iil ay dagaalka amar la-aan ka baxaan. Sidoo kalena taliskooda ayaa bilaabay in ciidamada isbedelo uu ku sameeyo oo furimaha adag ciidamada laga saaro. Dhanka kalena, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xoog ku galeen magaalada lagu magacaabo Xusaan oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Baytlaxam ee daanta koonfureed ee daanta galbeed, waxaana ay bilaabeen olole lagu soo qabqabanayo dadka rayidka ah. Waxaa muuqanaya weli in dagaalada dhulka ah ee ka soconaya dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, ay ku awood sareeyaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale jira weeraro kala duwan oo kooxahan ilaa saaka ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, iyaga oo bartilmaameedsaday aagag la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee waayadan dambe ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Xogihii ugu dambeeyay dagaalada ilaa hadda soconaya oo aynu barnaamijka duubayno waxay sheegayaan in dhimashadu ay ka badan tahay 10 ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la burburiyey afar ka mid a taangiyadooda, saddex cagaf cagaf iyo weliba sidoo kale laba gaari oo la sheegay inay yihiin kuwa lagu daabulo ciidamada. Maalin walba waxaa la burburiyaa taangiyada Merkava oo ah kuwa ugu qaalisan ee ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil, waxaana laga dhigay fagaaro lagu burburiyo marinka Gaza. Taangiyadan oo qarashkoodu ka badan yahay 5 milyan ama gaaraya ilaa 5 milyan ayaa hadda noqday kuwo ku fashilmay suuqyada hubka ee dunida, kadib markii la arkay in ay xitaa u adkeysan waayeen gantaalada ama hubka macmalka ah ee ay sameeyaan kooxaha Falastiiniyiinta, kuwaas oo markii lagu dhuftaba taangiga uu iska dhalaalayo. Waxaana la sheegay kaas in aan loo qaadan karin dal kale in la isaga difaaco, maadaama la ogyahay dowladaha waaweyn inay ka hub culus yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, halka qore ee sida weyn loogu baabiiyey taangiyada iyo cagafyada ay wataan ciidamada gumaystaha iyo dabaabaadkooda kaleba waa madfaca loo yaqaano Alyaasiin 105. Madfacan waa qoriga loo yaqaano ama waxaa laga ganaa qoriga loo yaqaano RPG ama sebanka, waxaana farsameeyey qorigan waddanka Ruushka. Hase ahaatee, gumaca ama rasaasta sidan wax u gelaysa waxaa gacantooda ku farsamaystay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Rasaasta ama gumaca ayaa loo qeybiyey laba qeybood oo hal xaba ah, waxaana madaxa hore ama qaybta hore laga dhigay duleeliso oo waxa uu ka dhex baxayaa birta. Isla markiiba qaybta labaad ayaa qarxaysa oo ah mid burburinaysa meeshii uu duleeliyey qaybtii hore ee duleelisada ahayd. Waana farsamo cajiiba, waxaana xooggiisa lagu arkay qorigan dagaalkan ee bilowday 7dii Oktoobar, iyadoo sidoo kalena ilaa hadda ay la amakaagsan yihiin ciidamada Israa'iil oo ay u babacdhigi waayeen Alyaasiin 105. Dhanka Yemenna haddii aynu eegno, taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in ay duqeen ku burburiyeen 10 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo weliba saldhig dhulka laga hago oo ku yaala deegaanada Xuutiyiinta Yemen ay maamulaan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ay fuliyeen howlgal gaar ah, howlgalkaas oo la tilmaamay in uljeedkiisu uu ahaa in lagu wiiqo awoodda kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo maalmahan dambe dardar xoogan ay ku socoto howlgalladooda. Weerarkan Maraykanka uu sheegay goordhow waxa uu imaanayaa xilli kooxda Xuutiyiinta Yemen ay qaadeen weerarkoodii ugu awoodda badnaa, kadib markii ay gantaalo ku weerareen markabka dagaalka Maraykanka ee USS Gravely, iyadoo markii ugu horreysay burburyahan u adeegsaday nidaamkiisa hubka dhow ee CIWS. Waa hanaanka u dambeeya ee maraakiibta dagaalka Maraykanka ay isaga difaaci karaan weerarada lagu soo qaaday. Waxay sheegeen saraakiisha Maraykanka in markabka uu awooday inuu iska difaaco gantaal nooca cruiska oo ku dhowaaday in uu noqdo weerarkii u horreeyey ee Yemeniyiinta ay ku gubi lahaayeen markab dagaal oo Maraykan ah. Tana waxa ay muujisay in weerar casri ah ay qaadeen Xuutiyiinta. Haddaba muxuu yahay hanaanka CIWS? CIWS oo ah qoriga mashiinada otomaatiga ah ee loogu talagalay in meel dhow kaga hortago gantaalada si uu u burburiyo, waa mid ka mid a difaacyada ugu dambeeya ee markabku ay tahay inuu rido, taasoo la micno ah dhammaan gantaalada kale iyo hanaankiisa difaaca inay awoodi waayeen inay ka hortagaan weerarka ku socda, maadaama uu u baahan yahay in uu isticmaalo gantaalo badan si uu uga hortago weerarka ku soo socda ee cruiska ama gantaalka kale ee lagu soo riday. Warbaahinta Iiraan iyo midda Yemen hore waxay u xaqiijiyeen inay gaareen xarumaha Xuutiyiinta injineero ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullah si ay u horumariyaan gantaalada Xuutiyiinta.
Waxaana la helay tilmaamtii u horreysay, walow ay ku andacoonayaan saraakiisha Maraykanka inaan loo qaadan karin gantaalka Xuutiyiinta ee kusoo dhowaaday in uu burburiyo markabka ee USS Gravely inay Yemeniyiinta casriyeeyeen gantaalkooda. Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.